Wuxuu leeyahay ardayga kani markaan master qaatay oo automechanics buu dhigtaa, almekanika, markaan theoryadii iyo bookskii iyo wixii ayay macmalbana geyn waayeen buu yidhi. Theory unbaa loo dhigaa, nadariyaad jaamacad iyo book iyo drawing iyo waxuunbaana lagu wadaa buu yidhi. Meel farsamaba waan arki waaye. Anna waxa iga go'an buu leeyahay inaan waddankii horu mariyo, waddankana dee waa ku horumarin maayo, si aan yeelo waa inuu talo kala keenaa. Maalintii dambe ayaa waxaan arkay buu yidhi meel macrada oo injiinno muxarak, injiinno Talyaaniya lagu iibinayo, 2 horse power ah. Dabeetana injiin baan baabaayacayo, mushaharkaygii oo dhan buu la qiimo noqday buu yidhi. Hal injiina baan mushaharkii siista. Xabaddii injiinka ahayd anigoo ku faraxsan oo qaadi kari la ayaan gurigaygii la tegey buu yidhi. Waxaan idhi buu yidhi, kani waa model, modelkaa haddaan ku guulaysto waxa kalena waan ku guulaysan doonaa. Injiinkii buu miiska saartay, halkan rafkaan kala soo daadegay buu yidhi wixii buug laygu akhriyi jiray iyo wixii sawirro injiin ka warramay iyo wixii oo dhan. Waxaan ku talagalay buu yidhi injiinkaasi inaan furfuro, bool kasta iyo bir kasta meel dhigo, bir kasta sawiro, sideeda u dhigo, kala wada daadiyo, kadibna aan dib isugu wada celin karo, dabeetana aan mar kale ka shaqaysiin karo. Si xirfadii ku jirto xabad walba u sawiray, mid walba meel u dhigay, waday. 3 maalmood bay igu qaadatay buu yidhi inaan kala wada furfuro oo dabeetana dib u xidhxidho oo dabeetana kiciyo. Injiinkii waxaan ku guulaystay buu yidhi inuu kaco. Aad baan u farxay buu yidhi. Marka kaahinkii watay, yacnii dhaqanka iyo hiddaha iyo waxoodan in la ilaaliyo, innagu de intaynu dirraa unbay lumaane kuwan la diray ee waxay iyagu Jabaan ku dartay Kaahin xataa dhaqanka iyo diinta iyo waxaan u ilaaliyo oo la socda. Kaahinkii baan u yimi buu yidhi. Waxaan idhi buu yidhi, maanta waan soo guulaystay, maxaad samayso? Waxaan idhi buu yidhi, waxaan soo furfuray hal injiina baan intaan midhmidh u kala tuuray oo meelahaa dhigay ayaan dib u farsameeyey, dabeetana dib baan u xidho, waan ka shaqaysiiyey. Shaqa aad u fiican baad qabatay buu yidhi, laakiin waan ku tijaabinayaa. Injiin mucatal oo kharribmay baan kuu keenayaa buu yidhi, kaa haddaad ka shaqaysiiso markaasaynu wada hadlaynaa. Wuu baxay buu yidhi, injiin kaluu ii keenay oo qarriban, furfurkaas buu yidhi, waxa xun soo saar oo dabeetana samee. Injiinkii baan sawiray, waa kala wada dhigdhigay, midba meel baan dhigay. Saddex birood oo cunmay oo dhibaata gaadhay baan ka soo dhex helay buu yidhi. Saddexdii birood baan dubbe iyo mubaradka forginka intaa tegay, birta marna la qaboojiyo marna la tumo, ayaan soo tuntay buu yidhi. Saddex birood baan soo tuntay oo kuwii oo kale ah ayaan soo sameeyey buu yidhi. Dabeetana dib baan u xidhxidhay, isna waan ka shaqaysiiyey. Tanna 10 cashay igu qaadatay buu yidhi. Maalmaha uu shaqaynaya wuxuu leeyahay hal mara baan wax cunaa, in yarna waan seexdaa, inta kalena bahalkuma dul fadhiyaa. 10 maalmood bay tanna igu qaadatay buu yidhi inaan dhammeeyo, iyana waan dhammeeyey. Dabeetana waxaan idhi buu yidhi, waxaa la yidhi buu yidhi, master degree baad qaadatay, waxaad gashaa doctoraha, professorkaygii sii wad buu yidhi. May, doctoorkaa dooni maayo baan idhi buu yidhi. Jabaan baa i sugaysa, Jabaan si aan wax uga noqdo injiinkan hadda gartay sida la ysugu xidhxidhay, dee birtiisa waa inaan samayn karaa. Birtiisa saan u samayn karana waa inaan warshadaha birta dhalaaliyo tagaa, kuwaana wax layskuma barayo, shaqaale ka noqo. Xamaal baan bilaabay buu yidhi ka shaqeeya warshadahan birta, warshadahan lagu dhalaaliyo ironka, almuniyamka, biraha warshadahan dhalaaliya ayuu xamaalnimo ka bilaabay, inuu cumaalintan dhuxusha ku gurtayo waxaan inuu noqdo ka shaqeeyo. 8 sannadood buu waxaa waday oo uu baranayay sida birta loo dhalaaliyo, dhagaxa inta lasoo qodo sida loo kala dhalaalin karo ee bir loo. Kadib buu noqday, Nagasaki buu tegey. Boqorkaa maqlay ninkan iyo arrimuhu wado, 5,000 oo pound buu ii soo diray buu yidhi boqorkii Jabaan, ou leeyahay waxaad u baahantay qalaba soo siiso. Qalabkii warshad kaamila baan soo siistay buu yidhi. Waxaan ku qaada baan waayey, mushaharkaygii baan haddana uga dhigay buu yidhi nooli. Dabeetana qalabkiisii buu la yimi Jabaan. Markaan imi baa la yidhi buu yidhi, boqorkaa raba inuu ku soo dhoweeyo, ku yimaada. May, boqorka arki maayo buu anigoo aan qalab sidin, muxarakaat anigoo sida mooyaane, iima cuntanta weli in boqor soo dhoweeyo. Warshaddiisii yarayd buu rakibtay, forginkiisii iyo birihiisii buu dhalaaliyey, wixiisii buu waday. Muddo kadib, 9 sannadood markuu rafanayey, wakhti ku dhadhow say sheegayaan, Ayuu wuxuu soo saaray injiinadii koowaad. Muddo markuu rafanayo maya, sagaal injiin buu soo saaray. Isagoo sagaal injiin wata buu boqorkiisii la kulmay. Waxay dhahdeen.